Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaa idinku macnay doonaa, insha Allah, qaab oo maaragta fudud ee internetka lacag looga sameyn doono anagoo isticmaalayno maaragta AI wax loo yaqaano ama artificial intelligence oo maaragta wax kasta oo inoo qaban doono, insha Allah. So marka videogan gudagalaynaa and let's keep watching. Marka koowaad waxaa u baahan tahay maaragta product aa xayeysiisid. So marka for now wax kasta waan sii diyaarsanayna. Waxaa tegaysaa marka koowaad website loo yaqaano Digistore 24. Digistore 24 kan waaye. Marka register ku sameyni kartaa hadda account haysin. This is the step koowaad, yeah, this is the first step. Markaa geshid maaragta website-ka Digistore 24, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano ama tabkan marketplace. Marketplace wuxuu ku ogolaanayaa inuu maaragta wixii producta amase alaabta ay hayaan ama ay iibiyaan. This is also digital products like kulli maxaa wax physical maaha. Qaar physical waa jiraan, laakiin badanaa waxay u badan yihiin digital. So marka let's say saana u fiirinaysaa. Marka categoryga aad rabtid ayaa adiga dooranaysaa marka koowaad. So let's just say waxaan dooranaynaa for this maaragta example-kan, waxaan dooranaynaa wax la xiriiro ee maaragta business ama money. Let's just say waxaan dooranaynaa email marketing. Email marketing markaan doorano, halkaan ay ku qoran tahay sorted by, kala soo ka soocaysaa. One of these aad dooranaysaa. Marka for example midka ugu badan dadka ay maaragta iibsadeen ayaan dooranaynaa, and then we just click search. So marka hoos markaan u baxno, productigan aan soo baxay ugu badan, Perpetual Income 365 kan. So marka 50% commission oo bixinaya, $17 ayaa ku leedahay 50%gaas. Marka $17 kaaga waaye commissionkan. Marka promote your link meeshan u dhahaya intaa ku dhufsanaysaa. You just marka meesha ku dhufatid is automatically wuu copy gareeyay. Markuu copy gareeyay, so marka kaa meeshaan ku dhaafeynaa. Haddaa u baahan tahay maaragta in oo haddaa rabin inaad kusoo noqonin, you can just go caadi emailkaaga tegi kartaa, tab cusub aad furi kartaa, maaragta my drive meeshan ay ku qoran tahay tegaysaa, then you just click new. Markaad click new ku dhufatid, Google Docs aa ku furaysaa. Marka waxaa u bixinaysaa meeshan magaca maaragta ku qoran tahay untitled document unbaa u bixinaysaa, like affiliate links. Markaa ku qortid, halkaan imaanaysaa. Make sure inaa intaa click siisid. Marka cadi just maarata waxaa ku sameynaysaa intuu ku yaalaya. Marka so marka stepka labaad productiga xayeysiinayna waay. Marka productigaas waxaa ku noqonaysaa mar labaad meeshii hadda haddaa rabtid ee maaragta si meeshan ay ku qoran tahay affiliate support aad click siinaysaa. Wuxuu ku ogolaanayaa maaragta in oo aa aragtid macluumaad, amaba haddaa rabtid landing page inaad dhistid, waa kana landing page uu leeyahay, intaa ka koobini kartaa. Anaa ku tusaa dhow dambe landing page maaragta ku samayn kartid. Wixii akhbaaraad la xiriira productigan si u xayeysiisid ay ku siinayaan oo free ah, free maaragta social media la qaybsan kartid, ama haddii paid advertisement aad sameynaysid, advertisement ee maaragta waxaa ku xayeysiinayd YouTube. Haddaa rabtid inaad gelisid, waxaana koobini kartaa, then way ku siinayaan, YouTube ay gelinaysaa. So marka but today qaab yar ee maaragta ka duwan aan maraynaa, a little bit maaragta wax yar ka duwan. Marka waxaa jiro maaragta artificial intelligence ama AI oo cusub oo maaragta inoo maaragta fududeyn doono howsha hadda aan rabno inaan qabsano. Sheyga aan rabno inuu inoo fududeeyo maaragta amaba maaragta aan ku sameyno shaqa fududeynta, maaragta akhbaaraad badan aan ka helayno. Haddaan rabno maaragta agency aan haysano, maaragta advertisement agency aan haysano ama social media marketing agency aan haysano, ama freelance haddaa tahay maaragta u baahan, waa isticmaali kartaa. Hadda YouTube xataa maaragta content YouTube aa ku create gareyni kartaa keligiis adigoon maaragta cod isticmaalin. Waxaan tegaynaa marka websitekaas, insha Allah, ama AI-gaas. Marka waan arki doonaa, insha Allah. AI-ga marka waxaa waaye marka website oo loo yaqaano chat. Haddaa inta tagtid website aad tagtid, xarafkaas waxaa waaye chat, ChatGPT. Marka clicka ku siinaysa, I guess kan waay. Marka midkaan labaad ama midka saddexaad, Waaye ya midka labaad waaye. Marka ya midkan labaad waaye. Marka markii oo maaragta meeshan ku qoran "Try chat now" aa ku dhufsanaysaa. Marka kanu kuu furaya. Aniga is already here. Waa kana maaragta wuxuu leeyahay advance waaye, chatbot training by opening which by OpenAI, which interacts in conversational way. Waxaa la haysani kartaa caadi maarata sheeko, waxaa weydiinaysaa su-aal, jawaabtuu kuusoo tuuraya. Haddaa rabtid inaad essay qortid, essay waxaa ku qori kartaa like few seconds. Haddaa rabtid waxaad leedahay maaragtaa waxay create gareysaa maaragta marketing and email uu ku create gareynaya right away. Marka technologygana technologyga isticmaalayno. So marka haddaa inta fiirisid, this is example. So what you can do, waxa baalkan uu qabani karo waa kana intaa ka aqrinaysaa. Marka waxyaalaha uu qabani karinna waa kana. Mar qaar waxaa laga yaabaa in waxyaala oo maaragta accurate incorrect ah amase nonsensical ah amase maaragta waxyaala oo u baahan in maaragta inaad fiirisid mar waliba kuley do maaragta your due diligence amase maaragta shaqada waa inaad qabsatid. Kanna waxaa waaye waa la sheekeysan kartaa. Xitaa wuxuu kuusoo saaraya gallery, like gallery waxaa waaye images amase sawiraan ayuu kuu soo saaraya. I think waan geli la'nahay, laakiin waa idin still waa idin sharaxi karaa waxa maaragta bahalka uu qabanayo. We can try. So marka for example markaad tagtid meeshaas, waxaa create garaynaysaa wax loo yaqaano blog. Blogging yara aa sameynaysaa. Let's just try one more time. Let's refresh it. Okay, and just to like prove my point, haddaad tagtid caadi maala YouTube, haddaad tagtid just haddaa meeshan ku qortid maaragta "ChatGPT make money", for example, maxaa arkaysaa like tons of people oo like maaragta oo ka sameeyeen make maxaa 120 test at home, and waxaad sameyn kartaa two 24 to 45. I tried it to make money, $150, seven lazy ways to make money with ChatGPT. Waa aragtaa yani this is like and it's waxa hataa maaha like a year, wax ma jiro, like one day, 9 hours, 3 days, 13 days, 2 weeks, kii ugu badana 3 or 3 weeks ah, which means this thing is booming. Hadda waa qof kasta waxay siinaya. Haddaad sameynaysa stock marketing oo kale, stock market aan ku daray trading, soo maaragtid, hataa shaqadaasna uu qabanaya. Waa kana people are talking about this. So marka and this thing caadi maxaa la dhahaya, it's gonna change a lot. Waxyaalo badan oo ka bedeli doonaa suuqa amase maaragta xataa daraad waxaan qoray maaragta how to make money and in Somalia, and then wuu ii soo saaray like bunch of more than 10 points ama more than 10 ways of our ideas wuxuu ii siiyey oo Soomaaliya lacag looga sameyn karo. So anyways, you got the idea. Marka waxaa qoraysaa markaa meesha tagtid, waxaa qoraysaa marka this word like write, waxaa leedahay marka like write a blog on affiliate marketing. Write a blog on affiliate marketing. Waxaa ku qoraysaa meeshan dhow marka kusoo baxo you can see tutorial oo like si loo isticmaalo, but marka waxaa qoraysaa marka blogaas aa qoraysaa. Markaa qortid oo diyaar uu kuu noqdo, waxaad tegaysaa website loo yaqaano Medium. Medium, this is Medium. So this is Mediumna waxaa ka heli kartaa like any kind of topic. Markaa maarata adeesaan garanaysid maarata way ku weydiinayaan like waxaa rabtid and all that stuff. So hadda baalkana ujeedid kan anigaa qoray, "How do I earn money as an affiliate?" Anigaa qoray, and it literally took me like less than five minutes. Waxaan dhan waxaa diyaariyay bahalka hadda idin sheegayay ayaa diyaariyay. Marka waa kana blog waaye, blogan dhan. Marka meeshan hadda maaragta ku qoran "How do I start?" Haddaan click dhaho, wuxuu igeynayaa productigan aniga xayeysiinayo this guy oo macalinka aniga wax ka barto waaye.
Marka course uu hayaa, coursekan marka affiliate uu leeyahay, coursekan affiliate uu leeyahay. Marka sidaas affiliate ee maaragta aan ku xayeysiinayna, I get commissions. And so far without like paying anything, this is meesha oo asigu ku hayo any, maxaa la dhahaye, the uu ku iibiyo. 85 people read it, 85 people, nine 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 wax gatay, laakiin because wax gatay male, because laakiin one person ayaa tegay meesha oo sales page-ka ama maaragta isku dayay inuu wax gato, emailkiisa geliyay. Sababtoo ah average and maaragta average like clicks oo wax lagu gato waxaa waaye 100 to 150 average clicks oo wax oo dadka ay wax ku gataan. Oh, like haddaa caadi maxaa la 200 clicks aa keento, like 200 clicks oo high maaragta and like ama warm, like warm maaragta prospect wax la dhahaa jira, dad already raadinayo waxaas oo kale haddaa keentid, this is like 200 camal haddaa keentid, that's guarantee two sale ama one sale waa helaysaa. So anyways, marka waxaa sameynaysaa markaa keentid meeshan waa qoraysa. Markaa qortid, I mean, aa qortid blogger intaa keenaysaa. Marka website-ki haddaaya idin tusaayay. So marka dadka waxaa u macnaynaysaa like sida maaragta wuxuu yahay affiliate marketing, sida maaragta lacag looga sameyn karo. Marka u macnaysid, then haddaa rabtid waxaa leedahay marka, "Keep in mind that becoming successful an affiliate requires time and effort, and you will need to build audience, establish trust with them in order to effectively promote products and earn commission. If this is something you're in, check out marka how I started to make money as an affiliate." So marka referral camal aan u sameynahaya. Marka dib haddii qof maarata interest uu ku yahay, intay click siinayaan and they go to the page. Marka baalkan sida loogu daro waay. Marka let's say I edit baalkana, edit ku sameynaya. Let's say marka edit story. Marka hadda waa qorahayaa, waxaan ku daray hayaa, soo maaha? Meeshan maaragta maybe I'm just gonna say that, let's see. Okay, here we go. Marka meeshan hadhow boldan ka dhigi karaa. I think boldan ka dhigay. Meesha maarata hadda ku qoran tahay paste or type a link aa ku qoreysaa. Marka this thing aan diyaarin affiliate waa soo kobinaysaa. Marka I always do and copy aa leedahay. Meeshan maaragta ay ku qoran tahay Bitly aad internet ku qoreysaa. Marka Bitly wuxuu noo ogolaanayaa baalka hadda dheeraa inaan gaabino. So meeshan ay ku qoran tahay shorten your link ayaa ku dhufsanaysaa, waa short garaynaysaa. Halahaas yaraa kasoo haray baalkii. You copy it, you go back to Medium. Medium marka ku noqoto, you just do the same thing. But let's say like earn as much as 500 but sell across all fronted and upsell, right? As potential monthly recurring income, right? Marka we just highlight it. Waa kana baalkii furan yahay. We just gonna baalka hadda aan gaabina, inta aan click siinayna, we save and publish. So marka and what happens is marka and this is like traffic, maaragta dadka maaragta si oo like aan ugu soo jiidano. Marka just to and akhbaaraad, like si aa maaragta dadka aa gaaraysid ama se maaragta meelal badan si oo ugu faafisid. Marka maxaa la dhahay, si dad badan aa u gaarsiisid, waxaa aadi kartaa meeshan ay ku qoran tahay Quora. Quora waxaa waaye meel dadka ay ku weydiiyaan internetka su-aalo, dadka badan ay ku weydiiyaan. So marka here is like, for example, dadku su-aalaha ay weydiin karaan. Haddaan qoro camal tusaalahan affiliate marketing camal haddaan qoro, dadaa jiro marka su-aalo weydiinayo. Is it possible to make $10,000? Is it possible to make 10 per day with affiliate marketing? Marka meeshan ay ku qoran tahay in haddaa maarata waxaa ka bixini kartaa like jawaab ama answer ka bixini kartaa. You just click more. Like let's just open it, for example, saanaan leenahay, and then Do you have to clock in? I mean log in. Waxaa ka bixin kartaa jawaab because meesha maarata hadda tusaale ahaan waa kana commentigaada ku dari kartaa. You can add comment. Marka waxaa leedahay su-aashaas haddaa aad type garaysid, like baalki haddaan ka hadlayna Chat GPT. Yeah, waa kan uu soo baxay marka. Okay, that's good. If you ask it, okay, let's just put the password. So waa kana marka. We are experiencing exceptionally high demand. Please hang tight as we work on scaling our system. So anyways, marka waxaa weydiinaysaa su-aashii weydiinaysaa. Marka waxaa leedahay meeshay ku qoran tahay, soo maaratid, is it possible to, you can just copy it and meesha waxaa ku kubinaysaa marka here waa weydiina su-aasha weydiinaysaa marka. Look guys, how easy this thing is. Is it possible to make significant income with affiliate? But it's not. So marka this is like wuxuu type gareynaya waxaa waaye jawaabtii waaye, soo maaha? So marka wuxuu leeyahay, it's possible to make significant income with affiliate marketing, but it's not realistic to expect 10,000 per day right away. Affiliate marketing is competitive field and it can take time to build up profitable website and social media following to generate that generates a specific amount of income. So marka wuxuu leeyahay take a significant income through to make significant income through affiliate marketing, you will need to put a lot of work. So marka waa arkaysaa and audience u baahan tahay. So marka it's worth, no, it's worth nothing that make money through affiliate marketing requires effort. Noting, waa inaa ogaataa kuleeyahay waxay u baahan tahay effort u baahan tahay affiliate marketing iyo dedication. Micnaha waa inaa maaragta aa lahatid qof oo haddaa lacagta lacag noocaas inaa rabto inaad samaysid. So marka haddaa rabin su-aashaas, I mean jawaabta haddaa rabin, you can just say like intaa ku dhufanaysaa save a day, it will give you another answer. Su-aal kale ku siinaya marka, jawaab kale ku siinaya. But it's not likely happening overnight within the short period of time. Success in affiliate requires affiliate hard work, dedication, consistency, effort to build a strong and loyal customers base. It requires deep understanding of the target market, effective market strategy, and the ability to adapt to change and trends and consumer preferences. It's important to kana ku haystaabano. All you do is copy this. Waa copinaysaa marka meeshan aad tegi Quora. Quora markaad tagtid, add comment. Maarata, you just add that comment. Marka waxaa ku daraysaa marka I have also wrote I have also and maarata write a blog about this specific topic. So marka waxaa leedahay please visit it if you are, you get the idea, if you are interested more, whatever, you get the idea. Please visit it if you're interested more. So marka meesha maarata you just highlight it, waxaa ku sameynaysaa. Let's just copy this because I know there's another way to write it. Let's just delete it. Meesha answer ku qoranta maarata, you answered it, waa kana haa. Meeshana answer ku dhufanaysaa.
Click meesha maaragta waa highlight garaynaysaa. No, meeshan inta halaan highlight garayna. Marka meesha maaragta double A ku qorantahay click siinaysaa. Meeshan ee maaragta enter URL dhahayo. So marka waxaa soo qaadaysaa meesha haddaa ku noqotid kii aan gaabinay, you just copy it, go back to Quora and paste it here, add post, and done. You're done. So marka answerkaaga meeshuu ku jiraa. Marka you're all good. So marka meeshaasna ku jirta. Haddaa tagtid meel kale waxaa jirto sidaa oo kale ku samayn kartid. Like for example, exampleka haddaa aan rabo inaan idin tuso wuxuu ahaa waa kana, soo maaha? Fiiri, haddaan qoro for example, halkaan aan ku qoro "What business are profitable in Somalia?" right? Question mark. Watch this. Really, it's difficult to determine which businesses are profitable in Somalia country as they face significant political and economic challenges in recent years, including conflict, instability, and lack of infrastructure. However, hase ahaatee wuxuu ku leeyahay these industries are potential ay leeyihiin. So marka watch this: agriculture, xagga beeraha, manufacturing and maarata soo saaritaanka ee maaragta warshadaha iyo waxaas, services aa bixini kartaa, services tusaale ahaan consultant aa noqoni kartaa, waxbarashada dhinaceeda, health care waa kana uu leeyahay, ama tradingka ee maaragta lacagaha la kala bedelaya, currency-ga. So marka it's important inaa ogaado uu ku leeyahay bilaawitaanka amase waditaanka maaragta ganacsiga Soomaaliya ku samayn kartid waa mid challenging ah, si sababtoo ah waxaa yeelayo maaragta dhibaatada xagga ee maaragta politicalka amase siyaasadda iyo wax daqli maaragta daqli yarida amase daqliga ama degnin ama xasilooni lahayn. Marka sidaa darteed waxay soo jeedinahayaan si maaragta taxadir inaad researchkaaga u sameysid ama sahan aad sameysid xagga marketka, suuqa, ama maaragta khataraad khatar ka imaan karo ee maaragta potential risks markaad bilaabaysid ganacsigaaga in Somalia. So marka haddaa answerka aad jecleynin waa bedeli kartaa. So marka su-aashii haddaay what haddaa dhahdid and write marka waxaa leedahay "Write a blog about affiliate marketing." So marka maaragtid wuu noo qoraya. Marka are you looking for ways to make money online? Affiliate marketing can be the answer for you. Affiliate marketing is a form of platform-based market in which business rewards affiliates for customers and for each customer brought to the business by affiliate owned marketing efforts. And affiliate can commission promoting companies' product services. One of the main benefits of affiliate marketing is that it allows individuals to earn money without the need to create their own product or services. So marka a whole waxaa noola qorayaa like intaasoo ku dhaafaya. Marka so all you do is copy this. This is how easy it is. That's literally like less than 1 minute. Okay, right? Copy this. Meesha hadaa aan kuu sheegay Quora ku noqonaysaa. Waa inaa account furitid. Hadaa account aa haysanina, you can just write another one. Let's just paste. So maaragteed, where's the title? Okay, are you looking for ways to supplement your income, right? You could just ask, or we could just leave that. No, what happened? So.
Marka we could just, are you looking for ways to supplement your income? Marka waxaan sameyneynaa, marka waxaan ku dari karnaa images everywhere, right? So haddaad tigtid website loo yaqaano pexels, pexels.com, waxaa qoreysaa meeshan affiliate marketing, waxaa kusoo baxay all these images. Marka waxaad doorani kartaa image, any kind of image that you want. Okay, this image waxaan leeyahay download. It's just gonna download for us. Waa kana, free wuu joogaa. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan ku noqonaynaa Quora. Where are you? No, Medium. Medium, sababta waxaan create gareynaynaa blog, right? And we can just, let's just add something here. Okay, meesha aad ku qoran tahay aan tegaynaa, kii haddaan kusoo daraynaa, open it, it's there. Baal qurux badan aan create garaynay right there. Okay, we could just add things like all day. Aan ku dari karnaa. We could just keep adding it. I don't know what that is. Okay, keep adding it. The reason we're doing that is pictures make things more perfect, more like attractive. So marka micno ma sameynayso waxa inaan iska qorno. Marka we need waxa loo yaqaano CTA ama call to action. So marka call to action kaina marka wuxuu noqoni karaa si oo dadka maaragta aan ugu soo jiidano, maaragta, like meesha aan rabnaa u geyno, right? So marka waxaad raadsanaysaa like a good point oo meesha, like for example dhahayo "Become an affiliate and start promoting product or services. Apply to become." Meesha ma ku qoran tahay like this is already like wuuna siiyana apply to become an affiliate. All you do is click here. Waxaan tegi karaa marka ani kuka maaragta kanad waxaan ku xayeysiinayaa, like, and let's say I want this one. Here we go. Kan inaan dadku u diro. And to do that, I'm just gonna highlight that, copy it, go to here, shorten it and copy it. Just go to Medium again. Meeshan aan highlight garaynayna marka, because it's giving us like asagaa na siiya caadi call to action. Call to action inaan ku darno xataa maaha, waa kana. Marka you just add that, it's there. Let me see if there's another way oo ugu meel kale unugu daraa laga yaabaa. So meeshan ay ku qoran tahay, "In other words, affiliates earn a commission promoting a company's product." Meeshan "earn a commission" ay ku qoran tahay, we can highlight it. Productiga hadday meeshan maaragta ku qoran tahay perpetual income, caadi maxaa dhahay ayaan koobinaynaa haddana. We just copy it. We gonna go back to here and waan gaabinaynaa. We have it somewhere, remember, but we just do it again. Marka haddana waxaan ku celinaynaa halkan. Okay, earn a commission ay ku qoran tahay. This is already laba product aan ku darnay. Haddaad rabto hal product ku dari kartaa, soo maaha? Let's see haddana haddii meelka call to action kale ay jirto. Okay, once you identify your niche, you can start promoting companies' products and all that. Okay, you can find affiliate programs through companies' direct affiliate networks such as Commission Junction and Amazon Associate. Affiliate marketing can be a way to earn money as long as you're willing to put the services on interested. Okay, let's see. Meesha maaragta ay ku qoran tahay affiliate marketing networks, haddaa maaragta waxaa create garayni kartaa like something like this. Markaa create garaysid and like hadda for example affiliate networks wuxuu noqon karaa CPA offer. Waxaa jira loo yaqaano, I think, is it Grip or Grit, something like that. I think it's Grip. Grip waay, Grip aa la dhahaa. Marka Gripkaas iyo meeshan oo maaragta Amazon itself iyo kan oo maaragta ClickBank, Commission Junction, meel CJ iska dheh Commission Junction.
Waxaas oo dhan waxay leeyihiin ayagaa dad xayisiina, dadaa u keeni kartaa. Ehe, baalkan loo yaqaano ShareASale, Share a Sale, all of these networks waay. Marka networkyaalkaas waa aruurini kartaa, hal meel iskugu keeni kartaa, and then hal link, linkiga waxaa qaadaysaa baalkan linkigan sharekan meesha markaa dhahdid share aa dhahaysaa, meeshan ay ku qoran tahay maarata copy link, aa copyni link aa copinaysaa, and then waxaa ku daraysaa, where is it, waxaa ku daraysaa halkan aa ku dari kartaa. And to add, you just waa highlight garaynaysaa, waxaa kusoo baxa boxka oo maarata chainkan oo markaa click siisid paste or type a link ku qoran meesha click ku siina. Marka I don't want hadda inaan click ku siiyo. Marka anyways, and markaa saas aad samaysid, boom, caadi waa publish garayn kartaa. Soomaha reviewgaaga waa kana, haddaad side note ku dari kartaa, but let's just say publish now. We published it there. So marka anybody or like or clicks your those, there's people like always read garaynayaan. For example, if you go here, I Google, let's just Google it, like how many people oo imaadaan that specific website, right? Waxaan qoraynaa Medium, okay, daily visits, right? Visits, views, let's just say views. So marka Medium daily views, okay, here we go. Okay, see here, meeshan ku qoran tahay monthly active readers, 1 million people a imaadan that website alone. So marka websitekaas haddaa qortid ee maaragta Medium like websites, waxay ku siinayaa like you just have to be careful. Hadda meeshan oo kale soo maaragtid kuwan haddaa click siisid, seven other like website oo waxaa jira oo Medium camal ah. You just go through all this, create maaragta Steamkan oo kale, like Steemit, and number two, Vocal Media. Waxaa dhan qaarkoodana waxaa waaye paid waaye, qaarkoodana waxaa waaye like free waaye. Ghost, your own blog, waxaa dhan waxay leeyihiin like free version of it ay leeyihiin ama qaar paid version. Hadday paid yihiin wax yar waaye. News break, and then meelahan dhan aa imaan kartaa. Marka that only like caadi maxaa la dhahaya aa qorte linkigaa qaadaysaa, you just get the link. Medium, where is it? Medium linkigaa qaadaysaa, linkiga maaragta waa koobinaysaa websiteka linkigiisa, you just share like halahaas oo dhan ee maaragta share garaynaysaa. Marka hadhow dambe caadi maxaa la dhahaye inta markaa imaadid and you just waxaa fiirinaysaa marka like dashboard and waxaa arkaysaa uu iga bixiyay. Marka let's just go back. So marka no, we don't need that. Like waxaan arki karnaa like how many people oo imaadeen and the sales that we make. Same thing. Marka sidaas aa waxay siinaysaa the products. Insha Allah, if maaragta cashirkaas ay ku faraxsan tahay amise maaragta wax su-aalaha qabtid, waa ila soo xiriiri kartaa. Until next time, insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.